Bulshada ku dhaqan degmada Luuq ayaa afurin u sameeyey boqolaal qoysas danyar ah oo ku nool degmada Luuq. Warbixintan waxaa soo diray wariyaheena Cabdiweli Yuusuf Cabi.
Ololaha Afuri Walaalka oo ururka dhalinyarada degmada Luuq ay ka wadeen magaalada ayaa maanta lasoo gabagabeeyey wejigiisi koowaad, waxaana ka qayb qaatay dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Luuq, waxayna maanta raashin siiyeen in ka badan 70 qoys oo isugu jira dad danyara iyo barakacayaal. Raashinkan ayaa isugu jiray bur, bariis, timir, sonkor iyo saliid, kaa oo loogu talagalay inay ku afuraan qoysaska danyarta ah. Qaar ka mid a qoysaska danyarta ah oo goobtaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhalinyarada isu xilqaantay inay qoysaskan afuriyaan, kuwa oo la magac baxay Afuri Walaalka.
Waxaan u hambalyeynaynaa aad iyo aad dhallinyarada noo guntatay, walaalahanaga na ku garab istaagay oo na siiyey. Asaasan aniga aanan shaqaysan karin oo qof indhala aan ahay, bulshada noo soo gurmatay oo afurka noogu soo dadaashay, Ilaahay aakhiriyo adduun baa ajir ha siiyo oo ku kaalo. Ragganaga Soomaaliyeed oo noo gurmada oo isxilqaama, aafala-aan Allaha ka dhigo, cudurka, carshiga, colaadda Allaha nooga samata bixiyo. Walaalaha naga ku raacay oo noo soo dhiibayna Allaha ayakana ajirka siiya aakhiriyo adduun.
Cumrigoodana Allah dheereeyo, irsaaqadoodana Allah waasiciyo. Ilaahay idinkiisa dadkii intaa noo yeelana Allah barakeeyo, adduunkana san aakhirana ka siisan Allah siiyo. Ka dambo alxamdulilaahi roob iyo oo alxamdulilaahi roob la'aan iyo abaaraan haysa, abaartana iyo roobna Allahna siiyo, abaartana Allah naga bixiyo. Dadkii noo tabantaabeeyana Allah la jiro, cumrigoodana Allah dheereeyo, irsaaqadoodana Allah waasiciyo.
Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Ashfi'u marlaakum bisadaqa", ku daaweeye cudurkiina maaragtay sadaqadiin ku daaweeye. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay inaad idinkana soo garataan, kulley telefoonnii dhallinyarada la soo xiriirtaan, ayagana cadaalad ay fuliyaan, wixii gacantooda soo gaara sidii Ilaahay ka cabsiya inaad u fuliyaanan ka codsanaynaa. Annagana waan soo dhoweynay reer Luuq haddaan nahay.
Ololaha Afur Walaalka ayaa ururka dhalinyarada degmada Luuq ay sii wadi doonaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama ay u istaageen sida ay ku afuri lahaayeen dadka ay saameysay abaaraha. Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaan.